Alaikum. Salaamu alaikum. Reer Gaaris, waa nii salaame. Martida sharifta leh, our DPP, our governor, our governor, our deputy governor, our senator, our woman rep, our fellow, my colleagues, MPs, MCAs, all protocols. Salaamu alaikum. Maanta waa maalin furaxe, waa maalin wanaagsan, sooma? Reer Gaaris, aad baa u mahadsantihiin sidaad u soo doorateen Governor Nadiif iyo Cabdi Dhaqane. Aad baa u mahadsantihiin. Midda labaad, waxaan rabaa inaa nii mahad celiyo reer Gaaris dadkaa soo doorateen. Haddii MPs aan ka bilaabo ilaa governorga iyo ilaa senatorga, waa dad isku xidhan, waa dad walaal ah, waa dad qabiil fiirinaynin oo inaan rabno inaan Gaaris weji waan ka bedelno dhibaatada haysato. Aniga inta yar aan la shaqaynay odayaasha oo Mzee Simba, Honorable Ducaale iyo dadka kale oo la soo doortay waa dad fiican. Maxaan iga ballan qaadaynaa anagoo leaders ah inaan si hoggaan fiican igu sharfayna aanan ii shaqayn doono, soomaho? Soomaho? Baahi badan baa jirtay, baahida waa la kasi, annagana diyaar baan u nahnaa. Maxaan iga codsanaynaa reer Gaaris haddaad tihiin inaad noo soo ducaysiin, inaad garabkaana noqotiin, soomaho? Nadiif maxaa uu sheegi, Honorable Nadiif iyo Cabdi Dhaqane, anoo Cabdi Cali Cabdi ah iyo dadka walaalaha ila oo leaderska waa nii garab taagannahay sifo dhibaatada badan oo reer Gaaris waxaan ka bedelno, soomo? Haddaan ka hadlo tii national, aniga sooma ogtina party leader yaho? Sooma aadin Kenya Kwanza? Kenya Kwanza sooma aadin? Haddii aan dhahno wixii ka soo baxo, nataka kuambia Wakenya wenzangu wote, ile verdict itatoka Supreme Court. Tunataka tukue, tunaomba Wakenya, sisi tunataka amani. Ile mtu atasemwa, tunasema tunafanya kazi na hiyo mtu, si ndio? Kama ni ya Honorable William Samoei Ruto, tunasema tunafanya kazi na yeye, si ndio? Kama ni Raila Amolo Odinga, tunasema tutafanya kazi na yeye, si ndio? Lakini kwa sababu mimi nimetoka Kenya Kwanza, naomba William Samoei Ruto akuwe president elect, si ndio? So asanteni sana na Mungu awabariki.